Waxaan rabnaa wax yar inaan sameyno analyze-ka suuqa, insha Allah. Sidaa wada ogsoonahay, hadda waxaan joognaa monthly. Monthly markaan ku dhahayo, monthlyga always waxaa la fiiriyaa jihada guud ee suuqa loo wado. Bishii hore waxaa la qaaday CRT low oo lowgaas ahaa. Sidoo kalentood waxaan target ka dhiganaynay bishan December in halkaa la qaadi doono, hadduu Ilaahay ka raanado. Waan ujeedaa, waa la qaaday. January ayaa furantay, hadda waa kana gabagaba ayay maraysaa, iyadane waxaa loo wadaa meel soo. Marka suuqu waa bullish monthly, saa ujeedno, suuq waa suuq ku socdo uptrend. Sidaa daraaddeed marka anaga maxaa noo kaga baahan yahay? Order flowgan inaan raacno. Marka okay, suuqu wuxuu qaaday buy side liquidity-gii December. Intee loo socdaa? Marka waxaa loo socdaa DOLkan ayaa loo socdaa, draw on liquiditygaas ayaa loo socdaa. Okay, intaa waa isla heena aan filaa, waana highgii September la samaystay ayaa la rabaa in la qaado, hadduu Ilaahay ka raan noqdo, 2026, and then kuwan kadib loo imaado, because waxaan oo dhan waa fair value gapyo la rabo in laga buy gareeyo hadhowti. Ma fahanteen? Marka monthlygeena waxaan haysanaa jiha buy ah. Animaana marka weeklyga. Weekgii hore waxa aynu sugaynay fursad sell, laakiin sellkii halkan ayuu kasoo baxay, sida ujeedaan halkan ayuu kasoo baxay sellkii. Fair value gapkaas weeklyga ah markii lasoo taabtayba waxaa soo baxay trade, tradekaasoo ahaa in ilaa iyo sell sidekaas la qaadi doono, waana la qaaday sell sidekii. Weekgii waa noo xirmaday, close below noogu xirmaday, laakiin dhankan waxaa naga jiro OB order block. Sidoo kaleentood mean thresholdiga order blockgii ayaa lagu xirmaday. Candlekan sidaas ayuu buy xoogan u noqday. Sababtuna wax kale maahane, waxaa jira ninkii Trump ahaa ayaa suuqa gedgediyey. Ma fahanteen? Greenland newsadii kasoo baxayay wixii dhan saameyn ay ku yeesheen. Halkan marka waxaa jabay, aa ujeedid, wax loo yaqaano fair value gap. Halkan marka inaga waxay noo noqonaysaa wax loo yaqaano BPR, oo aan rabno weekan in lagu soo laabto, thenne aan ka buy gareyno si DOLkii naga sarreeyey aan u aadno. Marka suuqu waa intaa, intaas uun inaad fahantid. Waa kaa marka meesha aan rabno in la tago oo loadingka noo ah waa halkaa. Ma fahanteen? Buy sidekaana la qaaday. Soo marka candleka weekan samaysmaayo waxaan ka rabnaa candle sell oo soo laabto oo la keeno BPR kaas, BPR kan in naloo keeno. Markii BPR kaas la keeno kadib suuqa haddana aan buy u wadno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waaway BPR? Waa ka weekly BPR meesha noogu jiro. OB gane waaba jabiyaba asagane hadii loogu soo laabto waa falilaahi alxamdu. Marka waa ujeednaa halka close abovena waa haysanaa, weliba bodygii ayaa lagu kor xirmaday. Okay, dailyga aan fiirina. Marka dailyga haddii aan fiirino, okay, halkan waxaa noo calaamadinaysaa CRT highada, CRT lowga. Weekly CRT low waa kana. Waxaan ka sugaynaa suuqa in la qaado. Anaga horta inta maba usoo socdayba, lowga maba la qaadi doonaba, laakiin highgan waa la qaadaa. Kow asaa target ku ahaan doona. Ma fahante? Kow waxa target kuu noqon doono weekly CRT highgaas ayaa target inoo noqon doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma fahanteen? Weekly CRT highgaas ayaa target inoo noqon doona, waayo suuqa markuu furmadaba hore ma laga qaadi doonaan fila. Waxaan sugaynaa in horey aan laga qaadin, then suuqa annaga uu target noo noqdo meesha. Ma fahanteen? Targetkeena koowaad halkaa ayaan ka dhiganaynaa oo weekly CRT highgaas ayaa target inoo ah. Okay, halkan marka waxaan rabnaa saas aan dhahno, waa kaa. Marka ina keena marka dailyga highgii, weekly CRT highgeeni halkan ayuu noogu aaday. Dailyga marka maxaan ka sugaynaa? Marka dailyga asagana close above waaye. Sidaa wada ogsoonahana hadda close above oo candlekii Jimcaha noogu xirmaday. Friday low waa kana. Marka waxaan sugaynaa marka Friday lowgan in la qaado, then suuqii New Yorka Uu aado jihadii buyga ahayd aa ugu talagalnay. Ma fahanteen? Jihadii halkan waxaa ku jiro order block noogu jiro. Sidoo kaleeto BPR kii weeklygaha waa kana. Ma fahanteen? Weekly CRT lowna halkaan draw liquidity ay noo noqon doontaa mustaqbalka, laakiin waa markii meeshaas lasoo caafimaad tiro. Ayagaas hadda loo socdo waa in lasoo caafimaad tira. Marka sidaas ayaan rajeynaynaa, because halkan wuxuu ka sameyn doonaa haddana wax loo yaqaano fair value gap ayaa laga sameyn doonaa, oo waxaa macquulaba in lowgan aan la aadin oo fair value gapkan haddana laga sii trade gareeyo Talaadada. Marka waa ka 4 hourka still waa bullish. Waa kana. Annaga waxa aan sugaynaa marka in lagu soo laabto 4 hour fair value gapkaas and then aan buy gareyno. Ma fahanteen? Waayo haddii meeshaan fair value gapkan la imaado, order blockkan la imaado oo low of the week saas loo sameysto ayaan rajeynaynaa, then buygii la aado. Marka waa ka sidaas ayaan iskugu xirnay. Insha Allah waxaan arki doonaa weekan hadduu Ilaahay ka raan noqdo.